Cabaar kula joogjoogay, waqti kaa dhumiyey, nin kale haddaa guursalad kaa xayiray, magac kuu sameey, waa la qabaay, bababaq lagu dhahay, haddana aadan waxba faa'iidaa ka helin. Walaahi bilaah, aniga laakiin hadda biriqeyga fariiraydeeda ciilbaha ay qabto aan qaraaray, laakiin I have my beautiful baby, my beautiful Rajab, and I love him too much. So aadaan u jecelahay. So Soomaaliya waa ujeediin waxa uu sameynayo. 4 laad saac intuu meel soo qabsado uu iga har la'yahay. Inaan nin guursadana waxaa igu tireen, "Malyuunay, ha fududaan, ha guursanin doqon kaleetana, cas kaleeto qoorta ha u gelin." So advicekiinana waxaa waa good advice and I don't know waxa aan sameeyana waan garan la'ahay. War waa block, TikTokiisa ma arko. Habartan uu soo qabsadana waa block. Mid ii sameeyo, saaxiib yaalo, fiidoyaashaas ninkaas meeluhu live ka qabsado ha igu soo mention gareynin. Taas ma ii samey kartiin. Qofkii igu soo mention gareeyo waa idin blocki doonaa kulligiin. Maya, go-aankaas waxaan ahayn maanta oo ninkaas aan rabo inaan ku daayo ma jirto. Hal wejiyaa ii furo, Soomaaliyeed, halkaas weji bal ila fiiriyo. Ninkaas ani asi waa block, ma arkay, laakiin inta qof uu livekooda qabsadane waan blockaa, xataa maamulyuunta waan blockaa. Intuu qabsada iisoo sheega, kulli blockaan ku dhejinaa. Ma rab inaan arko fiidiyoyaasha laga soo duuba kuu soo hartay. Animaba arkaba hadda soo u saaran, waa lasoo duubaa. Ha igu soo mention gareynina, please. If you love me, ha igu soo mention gareynina. Haddaa igu soo mention garaysiin, waxay noqonaya inaan fiideoga dhageysto, inaan anigana ugu yaraan aan ka hadlo, ka faaloodoon, dhaho ruuxaan wuxuu sheegaya fiiri. Soomaaliya waxaan ma ujeediin? Ruuxaan maxaa ka khaldan? Odagaan jini qaba, war odagaan duqa bahalkaygan u diiday, xoog maa laisku leeyahay, ugu yaraan inaan idhaho. Marka waa nii baryaa, adinkana mentionka iga dhaafa. Haddaa igu soo mention garaysid, blockgaagaa qaadanaysaa, waa iska kaa blocka adigana, because of ma raba inaan arka raad uu meel ku leeyahay. Meeluu raad ku leeyahay ma rabi, meeluu iga cayna inaan arka ma rabi, meeluu taagay inaan arka ma rabi. Kiis waa blockay. Habrahan uu 90-ka soo qabsanayo waa iska blockaa, inkastooba aniga weli aan arag isagoo live qof la saaray indhaha kama, waayo ani ma daawado TikTok. Aniga waxaan ahay hooyo inta badan busy ah oo ilmaheeda iyo nolosheeda iyo quruxdeeda iyo jirkeeda ku mashquulsan, oo jecel inay always ahaato milyuun. Noloshayda aan rabaa inaan kor u qaado. So waxaa markii isoo gaaray fiideoyaal laga soo duuduuba, ma fahanta, oo liigu soo mention garaynaya ama liisoo cadeen ugama baahna.
This way, cause
Malay maqlaa? Taleefon ay soo galeen, may maqlaysiin? Malay maqlaa? Taleefon ay soo galeen, may maqlaysiin? Ha, marka WhatsApp haddaa iiga soo jiri jirtay oo tahay asxaabta iigu dhow ama familigayga ama friendskayga, ha ii soo dirin from today. Haddaa igu soo mention garayn jirtay oo waxaan ku iraahdaa mention igu soo, ha igu soo mentionin. Even haddaan ku weydiisto oon ku dhaho caddeena u baahanahay, waxyaabahaas caddeena uga baahanahay, iisoo dir waxyaabihii muhiimood isleedaha caddeen waaye. Anaana kaa codsanaa, anaan iiga codsanaa intaan liveka niisoo fadhiisto ama luuqyada aan iiga codsanaa. Wixii aad isleedihiin waa proof, waa caddeen, iisoo dira. Laakiin waxa kaleeto oo macnaha uu iskaga bacbacleeyahay, iskaga neefneefsanayo, u dhahayo, iga daaya, saaxiib yaalo. We have to take our time. Waqtigeen inaan qaadano waay. Aniga waqtigeyga inaan qaataan rabaa. Still I'm young woman. Ani still naag 30 jir aan ahay. Curudkeyga waxaa waaye 18 jir. Aniga 30-keyga hadda waa dhammaaday, 40 cagaha gelinooya, ilaa 50 aan ka gaarayo waqtigaan haystaa. Inaan waxaan rabaa raaxaysto, nolol samaysto, nolol qurux badan iyo mustaqbal qurux badan samaysto. Owlaad hadduu Ilaah isiinaya xiise uma qabi, laakiin hal iyo laba hadday noqoto even isaga darsado. I don't want inaan busy ku noqdo oday 50 jir oo shala calafka iigu daray. Anigaa saas iska soo gagashanaya. Heesii bedelow baan keena, mogtiin? Hees bedelow, heesihii aan bedelo kaaliska arag. Heesihii sida loogu talagalay maba loo qaadin. Anaa saxooyo. Hees kasta iisoo dira, hal mid ii sameeye. Heesaha iisoo dira. Heesaha waxaan rabaa inaan saxo. Heesaha dadka sameeya abwaanada way qaldeen. Heesaha qaar anaa saxay. Waxaan ka dhigaa heesaha sida loogu talagalay. Yeah, marka saaxiibadeeda quruxda badan leh, maadaama hooyo da'yar aan ahay and still future uu isugaayo, ilmo yaryarna aan haysto, beautiful women aan ahay, I don't want to busy him. I don't wanna inaan busy ku noqdo odagaas duqa ah oo foosha xun leh oo isku darsaday ciyaal suuqnimo, duqnimo, da' maantay oo u dhiman ma jirto. 23 sano uu Yurub joogaa. Waa intaa aniga saqiirka ahay, Ilaahaygi Maxamed sameeyey, 10 jira ahay markuu Yurub soo galay. 11 sana jir Yurub markuu soo galay, 11 sano jiraane anaa ilmo ahay. Xilligaasuu soo galay asagoo 20 iyo dhowr jira oo ilmo laba cunug u joogaan adduunka uu soo galay. Waa oday aan xishoonin. Da'diisa wuu iga celin weysay, caqligiisa wuu iga celin waayey, da'diisa wuu iga celin weysay, dadkiisa wuu iga ceshan waayey. Saddexda wax dadka waxaa la rabaa, afar qodob oo muhiimaa jirto inuu qofka celiyo. Waa nii sheega, iga faa'iidaysta. Number one, qofka diinta inay kaa celiso, diintiisa inay qofka qabato. Kow, da'diisa inay qofka qabato, uu qof weyn yahay, is yira waxaan ceebay kugu tahay. Labo, dadkiisa inay ceshtaan oo dad leeyahay. Saddex, damiirkiisa inuu kaa celiyo. Intiba ma lahan, intiba ma lahan. Ma fahanteen? So ilma adeeryaalow, ani hooyo yaraan ku curataan ahay. Wallaahi 14 sano maalintan jiro uuraan lahaa. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, 14 years markaan jira ani uuraan lahaa. Isla sanadkaas aan uurka lahana waa liifay anoo weli 15 sano gaarin. Cunug yariisoo la guursada ah, cunug yar ay guursada 2 sano iyo wiilka aniga soo furo, cunugayga curadka dhal. Wallaahi waan i tusi karaa intaan wejiga ka soo qariyo. He is so baby young waaye. Hana way aragtay fiidoog, waa tusay. Waa wiil da'yar, 2 sano bisuu iga weyn yahay, aad u da'yarya. Aniga marka ma rabi inaa macnaha oday duqaho aniga maalintan yari saqiir ah adduun ku raaxaysanay. Wuu soo raaxaysta odagan, biriqiis wuu kusoo raaxaysta. Ani laakiin weli ma soo raaxaysan, nololaa ii dhima fiican. Ma fahan? Ficayaan weli u bannaanahay. Waxaan rabaa inaan beautiful life samaysto. Waxaan rabaa inaan guursado beautiful man. Waxaan rabaa inaan dhalo beautiful babies. Waxaan rabaa inaan ku noolaado beautiful life. I don't wanna stress. I don't wanna inaan noqdo habraha Soomaalida oo inta cajiinka ku laho diifka ka socdo, 90-ka caac ku jiraanoo mustaqbalkoodii aan haysanin. Ani maanta waddan hormaraan joogaa, Isfaariyaan ku noolahay. Thank you, Isfaariya. Ilaahay igama qaado Isfaariyo. Ilaahay Isfaariyo gacanteeda iyo wadankooda iyo dadkoodaba kuwa korreeya ha ka dhigo. Today aniga ilmo iskuulka ma dhiibo, kirada aniga ma dhiibo haddaana shaqaynaynin. Nolosheeda, biilka gurigeyga, cuntada haddaan kasoo dhargna aniga ma bixiyo. Hadda now maamaleedigan ku jiraa, waxaa iga dhiibta dowladda Isfaariya. Soo marka Isfaariya abaalaan u hayaa, and I have to say every day, every single day, thanks Isfaria, thank you Isfaria, thank you Sweden. So oday qurbo ku daahay oo ku duqoobay oo 30 sano ku dhawaad qurbo joogo oo waxaan ku iri xishoonaynin oo abkee habar soo furay oo dabaq laga soo tuuray hadda kahor, naag Abgaal, Abgaalka wallaahi bila ninkaas Abgaal la cashriyay ogaaday inuu soo guursaday, gabaruu ka dhalay. Lama hadla gabadhiisa, laakiin wuxuu soo guursaday Abgaal, gabaruu kasoo dhalay. Wuxuu guursaday Isaaq, wiil ka dhalay. Wuxuu soo guursaday mid kale, waxba kama dhalay, dhowr xaba boqoluu guursaday, laakiin wax ka dhalay. Naag Abgaaluu guursaday oo wiilal haysata ani camal. Intuu jinni iskugu riday oo la yidhi alaabtii naagta isku dhaceen kulaha, alaabtan jeejeexa, jiifkii fadhiga waa jeexa haddii oo liila dagaal haddaan lii rabin camal. Jeefkii fadhiga markuu jeexa, wiilasheeda qabteen, balakoogay ka gameen. Balakoo gaabanaa la yidhi, hal dabaq eh, balakoogaa laga tuura baa siga dhan. Abgaala balakoo ka soo tuura, anoo iga aarsanayo balakooga laga soo gamay. Naag in adeertay reemataan eh balakooga kasoo gamtay, ilmaheeda kasoo gamay. Ana hadda maalinta waxaan ugu sameynaya haddaa ogaan lahayn, balakoogaa ka gamin lahayn. Ma ogeen anaga. Ilmaheyga wuxuu ku samey mataqaa maalintuu baxay? Wuxuu dhahay, "Adeer, cafi masaabax yaa adeer, waan baxayaa adeer, wiilal fiicanaad tihiin, cafi masaabax." Ilaahayga cadaabta igu fogay, saasuu dhahay. Wiilasheedu waxay dhaheen, "Hooy, qasama bilaahi, ninkan haddaa ognahay inuu waxaan sameynayo, inta qabsana sheel raha geysanaan duban lahayn ama dabaqaan ka duur lahayn. Ma ogeen anaga, we never know, isma dheheen waxaan inuu sameynayo." Mugta Ilaahayga waxbad sameeye. Waxayna intaan qabanaan dabaqa balkoon ka tuur lahayn ama bal waxaan geysan lahayn sheelaraha hoose. Ninkii dhanoo adeer macaan, cafi masaabax, waa sii baxay adeer, wiilasheedii ha. Markaasuu dabaqa ka degta asagoo qalqalooc u soc oo gariire.
Gabdhii dariskayga yaab ar odayga xaa ku dhacay? Odayga waa gariirooyaa, odayga gariiraa ku dhacay. Bismillaahi raxmaani raxiim. So marka hadda weji uu maanta iiga xishoonayo ma jiro. Tala keena Mataan Cabdulcaadi, walaa Mataan Cabdulcaadi maaha, dabaqii kasoo gameyn odaga xaa malaysaa maskaxda waxa soo tira Mataan Cabdul naag waceeslane waa buris, waa waash, waa sii waalay. Mataana ewel jug ka soo dhigay.